Ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa howlgalla ay maalmihii u dambeeyey ka wadeen magaalada Jigjiga waxa ay ku soo qabqabteen 480 dhalinyaro ah oo lala xidhiidhinayo inay ka tirsanaayeen kooxo dhalinyaro ah oo khalkhalgelin amni ka waday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyaasha kala duwan ee ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dhalinyarada laga soo qabtay xaafado ka mid ah caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, halkaasoo ay wakhtiyada habeenkii ka geysan jireen falal burcadnimo iyo amni darro isugu jiray. Madaxa ka hortaga dembiyada ee ciidanka bilayska dowlad deegaanka Soomaalida, Gaashaanla Sare Deeq Carab Ibraahim, ayaa sheegay in dhalinyaradan gacanta lagu dhigay ay u badan yihiin kuwa ay hay-adaha ammaanku wakhtiyo hore sidan oo kale ugu soo qabteen dembiyo kooxaysi, laakiin markii ay sii daayeen aanay waantoobin ee ay faraha kula sii jireen falal dembiyeedyadii hore loogu soo xidhay. Gaashaanla Sare Deeq Carab Ibraahim waxa uu sheegay inay baadhitaano qoto dheer ku sameeyeen dembiyadan, sida oo kalena ay ciidamada ammaanku sii wadi doonaan howlgalkooda ka dhanka ah dhalinyarada kooxaysiga sameeya. Howlgalkan ay ciidamadu ku qabteen dhalinyaradan ayaa yimi kadib markii kulan toddobaadkii hore ay guddiga nabadgelyada iyo cadaaladda dowlad deegaanka ay ka soo saareen go'aamo ku aadan xaaladaha nabadgelyada waxu dhimaya oo ku soo kordhay caasimadda, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhalinyarada iskooxaysata. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.